Loolankaasi haddii aan kaga soo bilaabo, waxa weeyaan kow, markaan aragnay inuu kala go'ay xiriirkii naloo doortay ee fulintayada iyo xildhibaanadii, markii annagii bulshadii aan kala go'nay, markii xildhibaanadii iyo dowladdii kala go'een, markii bulshadii iyo dowladdii kala go'een, markii sistamkii dhannaa ee annagu aanu xeerosaadka u samaynay uu shaqayn waayey, markii nidaamkii loogu talagalay xeerka Jamhuuriyadda Somaliland inuu golayaasha ka fulo uu shaqayn waayey, ee been iyo munaafaqad iyo musuq maasuqun uu ku habsaday waddankii, magaaladii, annagu dee waan u qaylnay. Isbeddel baa dhici doona, waanaad arki doontaan. Ilaahay cidduu wataana ima doonto meesa degmada Boorame. Sida runtaana sidan waxa la moodayay cabsida iyo argagaxa maahee, maanta waxaa loo baahan yahay nin dul qaadi kara oo habayn kara golihiisii, habaysan kara degmadiisii Boorame iyo dowladdiis ku xidhi kara, nabadgelyada u dul qaadan kara oo ka shaqayn kara, oo wixii magaranaysaa shimbarwaaqlayntii faraha badneed ee laga shaqayn jiray, nin aan waxaa ka shaqeyna ka shaqeeya siduu dadkan ula walaaloobi lahaa oo u dejin lahaa oo nidaamkooda iyo dhulkooda iyo waxooda u hagaajin lahaa, dowladdana ugu xidhi lahaa, oo uu noqon lahaa nin ka shaqeeya danta guud ee qabyaaladii waxaa faraha ka qaada, siyaasadda Somaliland dowladda uga shaqeyna ogol, xildhibaanadii iyo dowladda isku xidha, dowladdiiyo bulshada isku xidha, odayaashiiyo dowladda isku xidha ayaa loo baahan yahay. Kaana haddaynu garan weyno, Ilaah baa inoo soo saaray baan aaminsanay anigu. Wax kaloo naga xunna ma jireen. Dee haddii bini aadamku waxa weeyaan mar kala dhaco, marka dambe waa la saxo. Waxaana jeclay maanta inuu Ilaahay inoo saxayaba. Wallaahi walaal, waa qalad weyn. Waxaasi dana gaara oo meesha laga leeyahay ma jirto. Dad baa lagu gafayaa, dad mas-uuliyiina lagu gafayaa oo laleeyahay iyagaa wax bedelaya. Dad aan dembi lahayn baa dembi loo samaynaya. Dad walaala ah oo qalbigoodu fiican yahay ayaa la leeyahay iyagaa wax bedelaya. Maanta haddii ninku fashilmo, walaal wariyow Cabdicasiisow, inuu ku xoqdo ma aha meelo kale. Waxa weeyaan cid kale oo dana kale meesha ma jirtay. Mooshinku waa xildhibaano fara badan oo xaquun arkay oo nidaamkan musuq maasuqa iyo madmadowga ee qabyaaladda ee dulmiga ee dowladiidka sistamkaasun baanu bedelaynaa mooyaane, ma jirto cid dana gaara loo dhabarka naga soo taabatay annaga. Annagu anoo ku hadlay afka xildhibaanada maanta raba inay wax bedelaan, waxaan Ilaahay ka baryey inuu Ilaahay ka dhigo cid khayr qabta oo wanaagsan oo degmada u naxda oo dowladda jecel oo dalka jecel oo bacdan iyo beentan iyo munaafaqadan naga suulisa ayaa inoo imanaysa, insha Allahu Ilahay keenaya. Habaarka waxa weeyaan cid iyagaa la habaar lahaa maanta, iyagaa khaldamay oo bulshadu inay habaarta yahay oo foolxumadooda iyo ceebtooda iyo munaafaqadooda in maanta aynu habaarna yahayde, cidda inoo soo sheegaysa qaladkooda in la habaaro maaha. Ama websiteka la yidhahdo Borama News oo weerar sharci darraa lagu qaaday maanta, qaar ka mid ah shaqaalaha dowladda hoose oo mas-uuliyiin anagu aanu haysano annaga noo shaqeeya ayaa waxay weerareen meeshii keliyaata ee cadaaladda iyo musuq maasuqa iyo kala sheegaysa runtii iyo beenta. Waxaan u sheegayaa dhammaan dadweynihii daawanayay maanta warkii ay soo saareen raggaasi inay yihiin war laga dhex hadlayo, inay iyaga ahayn. Ani waxaan ahay suxufi, in badanna waan ka shaqaynayay mixnadan saxaafadda. Xildhibaanka keliya saxaafadda ku jiraana inaan u doodana maanta xaq weeye. Inanka ama dadka ka shaqeeya howlwadeennada dhammaan website-ka caanka ee la yidhahdo Borama News, waxaan leeyahay hambalyo sidii hagaagsanayd ee hufnayd ee wanaagsanayd ee bulshada aad ugu kala hagaajinayseen, eed ugu haqabtirayseen wararka qiimaha iyo qaayaha leh, ee musuq maasuq kasta iyo madmadow kasta iyo wax kastoo meesha xun runta aad nooga sheegayseen. TV-gaasi ama la yidhaahdo Borama News waxaan anigu u haya abaal weyn. Waxaan siin lahaa wallaahi bilo sharaf ugu qaalisan suxufiyiinta dalka in la siiyo. Waxa ay galeen raggaasi saxaafadda internationalka, waana sayidka keliya ta ee maanta Somaliland oo dhan dhegaysato ee ay daawato ee wararka update-ka ah soo wadata. In maanta gardarro lagu weeraro oo la yidhaahdo wax alla wuxuu akhriyayay waa munaafiqad, xaal baan ka siinaya. Waxaan leeyahay waa lagu gafay. Cidda ku gaftay si ha soo badheedho. Waa cid ay ka sheegeen wixii runta ahaa ee ku dhaqmiyey. Marka qofka maamulka ku dumo ee uu garan waayo nidaamkiisii iyo wixii loo igmaday, inuu shaqaale annagu aanu dhiganay ka dhex tooso, waa gardarre. Telefishinkaasi aniga xaalmari siiyey. Laga bilaabo maantana waxaasi idinku dhici maayaan. Borama News, dhammaan guruubadaasi meel kastoo joogtaan, waxaanu idiin haynaa anagu abaal weyn, waxaanu idiin haynaa sharaf, waanu idin jecellahay. Walaalaha yaa tihiin, raalli ahaada, ha idin deeqdo raaligelintaydu wixii ninkaasi iyo dadkaasi idinku sameeyeenna.
Dusha u qaata maanta aniga fadligayga.